Midowga Afrika oo si kulul uga hadlay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uuna horkacayo kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xog la yaab leh oo laga helay safarka wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, shir ay uga qaybgalayaan magaalada Addis Ababa, macluumaadyo ku saabsan iyo soo dhoweynta maqaamkeedu hooseeya ee lagu sameeyey magaalada Addis Ababa, macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay la ogaaday in shir caalami uga qaybgalayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, xilli uu ka baaqday shirka Midowga Afrika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka oo sii laba kacleynaysa, tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal waaweyn oo la dejiyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya inay soo gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wafdigan waxaa horkacaya kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo xubno kale oo la sheegay inay ka socdaan dowladda Soomaaliya. Wafdigan ayaa magaalada Addis Ababa waxay uga qaybgalayaan shirar hordhaca, kuwaasi oo lagu qaadaadhigayo waxyaabaha looga doodayo shirweynaha la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Addis Ababa, kaasi oo u dhexeeya wadamada ku bahoobay Midowga Afrika. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqday shirkan, haddana saacadihii u dambeeyey waxaa la warinayay in Midowga Afrika cadaadis xooggan ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaas uu uga soo qayb galo. Midowga Afrika ayaa muddooyinkii u dambeeyaba dadaalo fara badan waxa uu ku bixinayey sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi uga qaybgeli lahaa, maadaama shirkan lagu qaadadhigayo islamarkaana looga hadlayo tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Kol sii horeysa Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqsaday shirka, hase yeeshee xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay si toosa ula soo xiriireen xubno badan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa Midowga Afrika, kuwaasi oo ku wargeliyey in madaxweynaha looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo qayb galo shirka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waa xarunta Midowga Afrika kol weliba ay ku shiraan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay maadaama waddankiisa uu khilaafka la dhexeeyo waddanka Itoobiya ee xarunta u ah Midowga Afrika in isna uusan ka qaybgeli doonin shirka Midowga Afrika. Hase yeeshee madaxweynaha Midowga Afrika ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay shirkaasi uu ka qayb galo, maadaama mas-uuliyiin sarsare ay kasoo qaybgalayaan. Shirkan waxaa ka qaybgalaya inta badan wadamada ku bahoobay Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya mas-uuliyiin sarsare oo ka socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo matalaya wadamada caalamka sida Maraykanka oo uu ka socdo kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu casuumay shirka Midowga Afrika uu ka qaybgalayo. Xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayd mid hadalhayn xoogan ka dhalisay guud ahaanba caalamka, iyadoo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya goobahaasi. Tan iyo markii go'aanadan lagu dhawaaqay, waxaa si weyn loo hadalhayaa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada culus ee maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Go'aankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Villa Soomaaliya ay sheegtay in keliya shirkaasi loo diray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba la sheegay in shirkaasi ay ka qaybgalayaan. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa la warinayaa inay noqdeen kuwo hadalhayn culus dhaliyay, islamarkaana muujinaya qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayey. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxaa dagaal adag ay kula jirtay dhigeeda dowladda Itoobiya oo ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin xeebaha iyo arrimo kale oo ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhowr jeer ayay hanjabaado kala duwan hawada isu mariyeen xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa fooda isdaraya islamarkaana si toosa isugu dhacaya. Xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa kuwa si weyn isugu hanjabayay.
Waxaana xilligan muuqanaysa in dhinacyadu markan mid waliba kan kale uu hanjabayo, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo u muuqanaya in dhinacyadu markan ay madaxa isla sii galayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in iyadu ay martigelinayso shirka Midowga Afrika, islamarkaana aanay jirin wax dhibaata oo ka imaan kara, iyadoo oo sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya, maadaama ay sheegtay inay isku hayaan arrimo badan, islamarkaana loo baahan yahay in xalka nabadeed la wajaho. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee maalmihii u dambeeyey waxaa muuqanaysay in dhinacyadu markan ay si toos ah iyagu ay ahaayeen kuwo si weyn isugu dhacsan, islamarkaana aan ogoleen in heshiis rasmiya dhexdooda la dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in dhowr jeer uu diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, hase yeeshee dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale oo caalamka ayaa sheegay in iyagu ay sii laba jibaarayaan cadaadiska xooggan ee la saarayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la doonayo in xaaladda gobolka lasoo afjaro. Saameyn culus ayaa ka dhalan karta haddii uu sidan kusii socdo khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaase xilligan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wajaho xalka nabadeed, islamarkaana lasoo afjaro tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeya socda. Sidaasi waxaa yidhi mas'uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ka hadlaya xiisadda gobolka ka aloolsan iyo colaadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta badan waddamada caalamka ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkan, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago waxyaabaha kala duwan ee soconaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn loo sii ambaqaadayey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in iyada duulaan lagu yahay, waxaana dhowr jeer ay dacwado ka gudbisay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay in dhoolatus military ay sameynayso, taasina ay muujinayso cabsi, qalqal iyo walwal xooggan oo lagu beerayo dowladda Soomaaliya, maadaama dhoolatuska military uu muujinayo in si weyn loo beegsanayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu hanjabayo in dagaal toosa lagu qaadayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinkaas waxa uu ku sheegay kuwa muujinaya in dhinacyadu markan ay si weyn isugu sii hanjabayaan. Qorshayaal waaweyn ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay goobahaasi, iyadoo xilliganba ay muuqanayso in tallaabo rasmi ah uu ku dhawaaqayo Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa la filayaa in go'aan rasmi ah uu soo saaro, islamarkaana uu si rasmi ah u shaaciyo cidda qaladka dusha laga saarayo, iyadoo oo markan uu yahay qorshaha ugu weyn ee la qaadayo in layska horkeeno madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo isugu imaanaya shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa, islamarkaana la doonayo in lagu soo gabagabeeyo xiisadda gobolka ka aloolsan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyay ahayd mid hadalhayn culus ka dhalisay guud ahaanba gobolka. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka daqiiqadaha wararka ee nabadgelyo.